Shir u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmaha soo socdo. Shirkan ayaa waxaa hogaaminaya safiirada Mareykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobay, kadib markii uu ku fashilmay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo codsigiisa la aqbali waayey. Shirkan ayaana lagu wadaa in uu ka dhaco teendhada oo ahayd halkii doorashadii 8-da Febraayo ee ka dhacday, waxaana in shirku uu ka dhaco meel ammaan ah laguna kalsoonaa karo amnigeedana ay sugayaan AMISOM waxa ay ka mid aheeday sharuudaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo sharuudaas ku xiray dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay saacadaha soo socda ay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay kaga qaybgalaan shirkaas ay beesha caalamka iskugu yeertay. Dhinaca kale, tiro madaafiica ayaa lagu weeraray xarunta Xalane, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Tiro madaafiica ayaana kusoo dhacday xarunta Xalane, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada AMISOM iyo xubnaha beesha caalamka. Dad ku sugan agagaarka xarunta Xalane ayaana waxa ay sheegeen in mar qura ay maqleen tiro madaafiica oo kusoo dhacayso, iyadoona xusud ay mudan tahay in degmooyinka gobolka Banaadir intiisa ugu badan laga maqlay madaafiicdii maanta lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaana la filayaa inuu si toosa ugu furmo gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq Macni Jino Jeke, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.